Iidle, run ahaantii saaka salaad subaxdii markii la tukaday, shacabka Baardheere waxay ku waabariisteen dhawaqa rasaasta hubka noocyadiisa kala duwan oo ka dhacayay, kuwaasi oo ka dhacayay xarunta maamulka degmada iyo xarunta bulshada. Sida la wada soo yahay, shalay subax ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmihii dambe isku abaabulaya degmada iyo mas-uuliyiintooda ayaa waxay si lama filaan ay ku galeen gudaha xarunta maamulka degmada Baardheere. Maamulka degmada ka jirana waa maamul dowladda federaalka ay samaysay kadib markii ay iskhilaafeen dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dagaalkaasi ilaa hadda wuu socdaa. Waxaa jirta khasaarihii dhimasho soo kala gaara labada dhinac, iyo waxaa kaloo jira burbur hantiyeed oo soo gaaray xarumihii degmada iyo xaruntii bulshada magaalada Baardheere. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, ilaa haddana dhawaqa rasaasta ayaa la maqlayaa.
Waayahay, dagaalka saakay ma ciidanka dowladda qaaday, ma kuwa Jubbaland baa qaaday? Siduu ku bilowday?
Dagaalka saaka waxaa qaaday ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baardheere kadib markii shalay gelinkii dambe amar buuxa oo sida la sheegayo uu ka soo baxay taliska guud ee ciidamada xoogga dalka ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu wargeliyey in ciidan Jubbaland wax la yidhahda aan meeshaas aynan ka jiri karin. Saa daraaddeed amarkii ayay magaalada Baardheere ayaa weeraray xaruntii ay ku jireen qoladii maamulkii Jubbaland u magacooday degmada Baardheere iyo ciidamadooda.
Waayahay, khasaaro kala duwan baa dabcan dagaalka ka dhashay sida lasoo warinayo. Mas-uuliyiin labada dhinac ah ayaa waxyeela gaartay baa laleeyahay. Maxaa laga og yahay ilaa iyo hadda arrimahaas?
Inkastoo weli xabadda ay socoto labada meelood ee lagu dagaalamay, xarumahana qof dadna aysan geli karin oo ay ku hareeraysiin ciidamada dowladda. Ciidamadii Jubbaland qaar intooda qaar ka mid ahna waxay ku jiraan gudaha xarunta social hallka, halkaas ayay ku dagaalamayaan. Lama ogaan karo khasaaraha, laakiin ilaa hadda waxaa lasoo bootiyey ama lasoo sheegay madaxii arrimaha bulshada maamulka degmada Baardheere, Caagane Ilyaas, oo dhanka dowladda federaalka maamulka ee dhista ka midka ahaa, geeridiis ayaa la xaqiijiyey. Waxaa kaloo dhaawac la sheegaya taliyihii daraawiishta Jubbaland ee u magacaawda degmada Baardheere, nin la yidhahda Indhooy, asna inuu dhaawac yahay. Dhowr qof oo xataa xaaladooda halis tahay la sheegaya, ilaa saddex kale ilaa afar kale oo dhaawacooda culus yahay waa la sheegayaa. Marka xaaladda lama qiimeyn karo, weli xabadii ayaa socoto. Goobihii dagaalada ay ka dhaceen labada ciidan weli qaybo ka mid ayay isku hor fadhiyaan. Marka xaaladdu waa adag tahay.
Dagaalku markaa ma xarumaha maamulka oo keliya ayuu ka socdaa mise magaalada qaybaheeda kale waa uu ka socdaa?
Dagaalka wuxuu ka socdaa xarumaha maamulka iyo xarunta bulshada ayuu ka socdaa. Magaaladan saameyn ayuu ku yeeshay, goobihii ganacsiga dhammaan albaabada la isugu dhuftay, shirkadihii korontada bixinayay dhammaan albaabada la isugu dhuftay. Waxaa kaloo jirto iskuulaadkii ardayda iyo dugsiyada qur-aanka shalay ayaa la fasaxay marka la arkay saasaanka xiisadda colaada ka taagan magaalada. Marka jawiga hadda waxaa la odhan karaa xaaladdu mid ma ahan mid degan, waa mid kacsan. Wadooyinka waa cidlo, wixii ciidan baa magaalada maraya oo ku hareeraysan xarumaha.
Waaya, markii laga soo tago labada xarumood ee dagaalku ka socdo, magaalada inteeda kale yaa ku sugan marka?
Magaalada inteeda kale waa caadi, waxay u muuqataa in la wada joogo, laakiin dagaalka ayaa wuxuu uu saameyn ku yeeshay xarumahaas oo keliya. Magaalada sideeda kale waa caadi, balse magaaladii wax dad oo jooga oo dhaqaaqaya ama soconaya ama goobo ganacsi furan maba jirto. Ciidamadana dhammaan waxay ku hareeraysan yihiin ay joogaan soonaha xarumihii lagu dagaalamay, agagaarkaas ayay isku hor fadhiyaan. Ilaa haddana xaaladda weli lama soo afjarin oo ma dhaman.